Maamulka gobolka Hiiraan heer degmo iyo heer gobol wuxuu tiiraanyana u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, khaasatan ehelka iyo caruurtii uu ka geeriyooday walaalkeen gudoomiye Faarax Cabdi Cali. Runtii waa wax aad aan ugu xunnahay, dhacda xanuun badan lagu reebtay. Faarax wuxuu ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, jecel horumarka iyo dowladnimada. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad shacabka reer Hiiraan ay u jecel yihiin, dhalinyaraduna ay aad ugu soo hirtaan halka uu magaalada uu ka fadhiyo ama uu ka fadhiisto. Runtii waxaan ku xasuustaa Faarax caawintii dadka masaakiinta ah waayihii biyobaxada, biyobaxooyinka badnaa kusoo daba baxaayeen, inuu aada dhexda ugu xirtay oo mas-uuliyadiisii si waafi u gutay. Ka urur dhalinyaro ahaan, markii uu guuleysanayay, shaksiyan waxaan ahaa shaksigii la tartamayay. Ma qiyaasi karo sida uu yahay maaragtay. Runtii waa wax aad iyo aad maaragtay xalay aan ugu murugano, uguna xumaanay, wax filaynay ma ahayn. Faarax waxaan wada hadlaynay daqiiqada ka hor geeridiisa. Waxaan ka wada sheekeysanaynay arrimaha horumarka gobolka iyo safiiro lasoo dhaweynayo, bal sidii oo ugu qayb qaadan lahaayeen, maadaama bulsho badan ay ku xiran yihiin. Safiiradaas oo waday mashaariic waaweyn oo biyo xireyn ah, maadaama reer Beledweyne ay biyaha ka qaxi jiraan, bal sidii aan ka kaasho lahaynay inaan soo dhaweyno, soo dhaweyn aan u samayno. Arrintaas ayada ayaan falaqinaynay. Meel fiican ayadoo noo maraysnaa daqiiqad kadib waxaa lay sheegay geeridiisa. Runtii walax aan filo waaye ayay igu noqotay, madaxdii meesha aan ku wada fadhinayna ku noqotay. Taasi kuma jiri karno maalin walba. Hadda kadib insha Allah waxaan rajaynaynaa qofkii qof dila in meesha lagu dilo ama dhaqsi looga daba tago oo lasoo qabto. Waxaan isla xalayba go'aaminay in saldhigyo boliis oo badan laga sameeyo afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, ciidamo badanna magaalada la gelsho, maadaama ciidamadu ay furmaha ku jiraan, in magaalada lasoo geliyo ciidanka boliiska oo si fiican si toosa loo howlgeliyo. Runtii haldooro badan ayaa nooga baxay arrimaha dhuumaaleysiga maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Hadda kadibna ma dhici doonto. Hadda ka horna fal noocaas oo kale ah ayaa halka Faarax ay xalay ku qaadeen, ay kuna gaadeen nin oday ah oo macawisley ah oo Beledweyne la yidhaahdo. Ciidankiina waxay ugu falceliyeen sidii ku habbooneed, gacan ku dhiiglihii ayay dileen. Sidaas oo kale ayaan rabaa in de qofka markuu qof dilo in laga daba tago oo la qabto oo la dilo, laakiin xalay dhacda aan filayna ma ahayn. Haddana dhacda Faarax in ay beegsanayaan aan ku ogeyna ma ahayn, waayo Faarax ururka dhalinyarada gobolka, ururada bulshada rayidka ah waa ururo samafalayaal ah, oo dad samafalayaal ahna de inay gaadmadaas ay ku samaynayaan ma noo qorshaysnayn. Runtii aad iyo aad aan ugu xumahay. Isla markiina goobta oy ku dhintay Faarax Cabdi Cali, Allah u naxariista, wiilasha kale ay ku dhaawacmeenna waxaa soo gaaray ciidanka amniga, ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga booliiska iyo anigoo wada soconno. Isbitaalkana waan gaarnay. Runtii haddana waxaan u taagannahay aaskiisii, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, inaan ka qayb galno. Maamulka gobolka anagoo ah loogu sarreeyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka iyo mudanayaal sarsare. Runtii aadaan ugu xunnahay geeridaas. Waa geeri runtii murugo aadaan ugu xeertay, waana mid aan qorshaheeda si fiican meel ugu dhigan doono si aan haldoor kale aan ta goob la dhiga aan looga fakan hadduu Ilahayna.
Waa gartay. Marka afhayeene, ma jiraan wax loo soo qabtay dilka Allahu naxariistay guddoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraan?
Waa mahadsan tahay. Horta arrintu filawaayay noqotay. Dhacdadii markay dhacdayba sargaal ciidan iyo mid maamul intaba waxa waaye arrin waxay noqotay qof walbaaba ay oohin ay dhinac ula jeesatay ama oo u bedelmay maaragtay fikirkiisa dhammaan u bedelmay oo yaab ku noqotay. De qof walbaaba intii.
Ay ka naxsaneed arrintaas, ay ka walwalsaneeday, ay wareereysay ama dhacaysay ama ay suuxaysay ayay faa'iidaysteen, ay ka baxsadeen goobta. Laakiin waa lagu daba jiraa. Sida ciidamada amnigu xogta igu soo siiyeenna, waxaa socda dadaallo fiican oo lagu soo qaban doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo cadowgii dilka foosha xun u geystay dhalinyaradii xalay. Maasan tahay walaalkay, mar haddii shil uu meel ka dhaco, horta cid walbo meeshaas looga shakiyo ayaa lasoo qabtaa, balse baaritaanka ayaa lagu kala saaraa. Hadda ma dhihi karo, afka kuma ballaari karo ninkii gacan ku-dhiigla ahaa ee dilay ayaa lasoo qabtay, laakiin dad lasoo qaqabtay oo dhacdadaasi loo soo qaqabtay oo tuhunsanayaal ah way jiraan. Baaritaankaas ayayna kasoo dhex bixi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Aad ayaana lagu howlan yahay hawshaas.